Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, ciidda laku diyaarinayo insha Allah. Saa arkaysan, maanta waxaan joognaa suuqa. Waxaa rabaa insha Allah inaan laba adeeg aa isku soo daro, hal mar ay soo dhaafsiiyo, mafahantiin? Soo ana suuq loo lalaabana ma jecli. Guriga marka alaab yar iga dhiman tahay, alaabteeda mar horan soo gatay, laakiin wax yar oo iga dhiman rabaa inaan soo dhamaystirto insha Allah. Kadibna aan aado suuqa ilmaha si aan ugu soo iibiyo dharka ilmaha. Waa marka ugu horeysay aan keligii aan suuqa aado oo ilmaha dhar aan usoo iibiyo. Marka dharka horta aada ugu wareer rabaa, waa arkaysa insha Allah video inaan igu hordhac marabin. Marka mallkaniti badanaa intaa ka adeegtaa, saa arkaysa. Marka alaab yara inta aa kasoo doontay. Marka alaabteeda waa la ii habeen, waa la ii xirxiraya. Marka alaab jajabaysa waaye. Marka waxaa dha isii diyaariya meeshaan muuqaal aa kala tuurnaa camal, mafahanteen? Marka waqtiga afurkan waa la joogaa. Maanta soonka zaaid iyo heesaa waa iga caddahay. Marka ayaamahan waxaaba keenaba inaan saxuuranin, ma fahanteen? Ramadaankan orodoo nagu dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii laga aqbalo insha Allah. Dhammaanteena Ilaahay soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Soonkaas soonkiisa kale cimri caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Baashaan horta aad iyo aad u jeclahay. Maalina soo iibsaday, Muscab waa iga daadiyay hadduusan iga cabinba. Waxyaalaha qaar ani guriga waaba ka mamnuucay, sababtoo ah Muscab Ilaahay hadeystay aad iyo aad u fudud yahay. Waxyaalaha qaar inuu jijibiyo ayuu soo dadafaa, mafahantay? Marka dhexda xitaa miis ma dhigan kari. Intaan sharaxaad raadiya cunug inuu ka jajabaa ka cabsada. Marka miiska dhexda xitaa badanaa markay marti imaanaysa inaa dhexda soo dhigmaana, inta kale waa ka qaadaa meesha. Alaabtan alaabta aad iga cajibisay kalarkeeda iyo qaabka meesha ay u taalo. Marka waxaa dhahay inta alaabta lagu xirxiro meesha ma fadhin kariyo, waa isboojinaya, mafahanteen? Meeshaan soo galay alaabta oo qurux badan diyaarsan yihiin hadday dishay maasha Allah. Anyway, alaabteyda markaa soo qaatay oo soo diyaarsaday, waa soo baxay. Dukaankan horta aad iyo aad u jeclahay. Dharkiisana horta maba dhammaanayoba, haddii si walba loo dhaqo biyuhu maba dhamaadaba, ma ogi walaahi, because Muscab aa xasuustaa dhar badan hadda ka hor aa usoo gaday, maysan ka yaraanin, ilaa iyo hadda way haystaan. So marka Naail iyo Naciima iyo Muscab baa dhar usoo doona. Marka Naciima, Naail, because dhar isku egaa rabo inaan u qaado, laakiin waan heli waaye. Waxaa usoo qaaday dhar xoogaa isku eg oo laakiin yacni different colorka, way isku eg yihiin laakiin way kala duwan yihiin. Marka dhib malahan, way yaryihiin, markay weynaadaan Allahna gaarsiiyo. Waa kanahay warle maalmada atrisidan ay imaada bacay ii keentay. Bacdaas kale waa arkaysay alaab dhalooyin iyo waxyaalo badan oo ugu jirto, culeyskan waa ugu badan yahay. Marka maxaa kanahay alaabtan dharkaana soo aruursanaya. Dharka ilmaha guriga ku joogayaan qaboob, waxaa ku dhahay sabax sabax kaala iska arag eh. Dukaankan horta waxaa ku jeclahay dharka saddex saddex, afar afar iskula jiraan. Marka Naciimo waxaa dhahay ninba yacni si sheekada waqtigii hore waalidkeen soo geli jireen, qofkan saddex xabo, qofkan laba xabo, qofkan saddex, saas camal. Marka calaa qof waxaa usoo gaday lix lix joog oo Muscabna oo ku jiro, ma fahanteen? So marka Muscab maadaama uu nin weyn yahay oo ordayo, dhaqdhaqaaqayo, meel la wada asaa dharka usoo geliyey. Ilmaha way yaryihiin, korka lagu hayaa mahano. So marka dhar normal ah aa usoo qaaday oo gurigana ay ku joogi karaan aa usoo qaaday. Marka wax banaanka lagu wadi karana waan usoo qaaday. So dharka ma kasoo badinin. Marka waa kana guys, soo dhawaada. Walaahi bilaa Ramadaanka orda ugu dhaafay. Dukaankaniti mala buuxo, ilmaha bisaa lagu adeegaya. Marka meesha ana adduunka horta yaa ila mid ah dharka cadaanka ah ma jeceshihiin horta? Inta ilmaha haysataa aan weydiinaya, because aan dharka cadaanka zaaid u jeclahay. Ilmaha markay yaryihiin way ku fiican yihiin, because guriga qurux ku tahay, yacni iska haleynaya. Hadda Muscab oo kale maanta oo dhan ma ilaalin kartid. Matalan markaa banaanka uwadid oo kale wuu kaa dhici karaa, meel wuu kori karaa, waxa way ka gaaraysaa. Hadda marka ilmaha markaa usoo dhameeyey, Muscab ay soo gaartay sheekada. Muscabaa marka usoo dhiibanayo waa marka u horeysa, because ana badanaa dhowr mara loo soo dhiibay dhar, laakiin Malaysia wax dhar ah maan ugu gedin Muscab. Hataa marka ugu horeyso saddexdooda aa rabaa si wada jir inaan dhar aa ugu soo iibiyo insha Allah.
Marka dharkoodii waxoodii aan soo diyaarsan, waqtigan aad noo hayaa. Marka Malaysian waxaa waaye waqtiga 12 saac iyo bar markay tahay, dadka maqaaxidaha full waaye, waa la wada fadhiisanaya, meel istaagaysid ma lahan. Ani marka maqaaxida soo waayi doonaa, madaxa isoo xanuunaya, dukaankii usoo adkeysan waaye. Haddana maalintii kale aa soo baxay, dukaankan kala imaaday oo xaafadayna ku taala. Dukaankaas markaa kasoo dhamaaday, because waqtigana aada u yaraa, wixii intii yaraa waa soo gatay, guriga iska imaaday. Haddana kadib maalinta kale aa laabtay, Naciima aa usoo dhamaystirayay, laba joog oo kale aa usoo qaaday. Masaasadan waaba iga jabtaaba, maba igu baahay masaasada iyo aniga. Sorry, video markaa cod saaraya wareer waa mafahanteen. Naciima soo kacdaa, oonaysaa u tagay, video stop aa dhahay. Codkan hadda intaan ka bilaabay, mar iyada oonaysa inuu ku dartaa laga yaabaa. Marka waxaa dhahaya cambuurkanitiya iyo dooqa ka maqaata ka maqaata. Marka dambe waa wareeray, waxaa dhahaa waaba iska qaadanaya taagnaaba. Waa soo qaatay labada xabo masaasadan, laba masaasad aa usoo qaatay, labadaas cambuur Naciimka aa usoo qaaday. Dukaanka markaa kasoo dhamaaday, juufaas waa dhaha, waa kana alaabteyda waa wataa aan taaganaa, mafahantiin. Dukaankan waa kasii baxay. Dukaankan waxaa bartay waqtiga Muscab aa dhalaya oo soo adeegtay. Inta badanaa dadka waxaa laga yaabaa inay yaryihiin dadka badanaa ay ka adeegtaan, because ilmihii yar dharkooda lagu gadaa.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam.